Ay wado Imaaraadkuna waa ka lacagteena qaata. Ha, waa ka way waa kusoo noqonaya. Way Imaaraadku waa ka lacagteena qaata. Waa ku qaldan yahay inuu isagoo xoolaheena qaata uu haddana qadiyadeena ka hor imaado. Cid walbo qadiyadeena ka hor timaadaba waa inaynu meelaas ka saarnaa. Imaaraadki waa inagu barfuray maanta, qac buu inaga yeersiiyey. Qacdaa ma qaadan karno, qacdaa ma qaadan karnaa, ma qaadan karno, macquul maaha. Waxa weeye dowladda Imaaraadka wuxuu sheegayaa, carabna uu kala hadli doonaa. Dowladda Imaaraadka wuxuu sheegayaa DP World iyo Berbera way idinka dhamaatay, way idinka dhamaatay. Berbera dambe joogi maysaan. War hala gaarsiiyo. Ayuha alimaaraatiyiin alaxmaqiyiin, antum ximaaruun. Yani sidee qadiyadda Somaliland? Waxaa lasoo qorayaa BK baa calankii qaatay. Inaa lilaahi wa inaa. War BK waa lagu dhegay horta. Ninkii horta BK ka horeeyo, horta waxaan arkaya caawa ninkii BK oo lagu dhegan yahay oo la yidhi calankii Israa'iil buu kala saartay iyo calanka Somaliland. BK waxaan leeyahay, in adeerkii baa tahay, waad qaldan tahay. Hala gaarsiiyo fariinta BK. BK waad qaldan tahay, waad ku qaldan tahay baan kuu sheegay. Adigu fanaan baa tahay Soomaaliyeed, nin la yaqaanaa tahay, ciyaalada ma tihid. Calanka Yuhuudda maxaad u qaadanaysaa? Anigu calanka Yuhuudda miyaan sitaa? Miyaa igu aragtaan calanka Yuhuudda? Aqoonsi waan rabaa, laakiin calanka Yuhuudda miyaynu qaadana? Marka wixii laynagu sheegay bay noqonaysaa idoorku waa noocan, waa dad fudud, waa dad walwaal. Fanaaniinteenni iyo wadaadadeennu yaanay qaadanin calanka Yuhuudda. Faqash hanoo jebin baa laysu qorayaa. Maxaa miyaan ka daaya odayga? Faqash hanoo jebina. Way shaashada hala garaac, shaashada garaac. Way waan bilaabaynaa. Marka waxa weeye horta waa fanaan Somaliland baa lasoo qoraya, fanaan Somaliland. Horta midaan idiin sheegaya anigu midaan horta idiin sheegaya, dad badan horta hadalkay kuma farxayaan, laakiin anigu calanka Yuhuudda niyo ma jecli. Se dee shaksiyan anigu calanka Yuhuudda ma jecli. Yuhuuddu dhaqaalay leedahay, tiknolojiyadda aan ka faa'iidaysano. Xagga beeraha way ku fiican yihiin, xagga lo'da way ku fiican yihiin, xagga horumarka way ku fiican yihiin. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysano Yuhuudda khayraad xagga technologyga hayna baraan, hub fiican hayna siiyaan, diyaarad hayna siiyaan, waxyaabo wanaagsan Yuhuudda hayna siiso. Laakiin calankeedan dusha saaranaya ilaa hadda ma waxbaan ka haynaa? Oo calanka Abubakar calanku sita maki Yuhuudda talokaas? Sug sug, anagay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta middaa idiin sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walan tarda canka alyahuud walaa nasaara xataa tattabica millatahum. Anugu cidna ka baqan maa, Yurub baa jooga, ciddii doonaysaa ha tiraahdo mawlid baa saa yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy: walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo, ilaa diintooda aad raacdo. Soo ma garan? Taas waa aayad Qur'aan. Ma beenin, waa rumaysannahay inay Yuhuuddu cadow yihiin, laakiin dee aqoonsi bay ka rabnaa soma. Haddaba seen aqoonsigana uga qaadanaa, diintana aynu ku dhaqanaa? Diinta in lagu dhaqmo weye, diinta adag waa in lagu dhaqma, diintu waa muhiim. Calankan markaa dadka caanka ah, hablaha iyo ciyaaladu kolley, iminka BK oo kale waa nin la yaqaano. BK waa nin la yaqaano. Calanka Israa'iil inuu dusha sudho, kii tawxiidka ahaana uu halkan sudho, arrin saxa maaha. Anigu sax arrintaa uma arko. Xuutiyiintu way hadleen mawlido caawa. Okay, maxay yidhahdeen marka iguna halkanaan ku hayaa? Waan arkay, Xuutiyiintu way hadleen. Marka waxa weeye dadka qaar miyay taageersan arrintaas? Bool baan u tuuraya, bool. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Way xaqaan ku hadlaynaa, shaashadda si fiican loo wadaan garaaca. Way marka waxa weeye BKyo calanka Israa'iil inaadeerow iska dhig, calanka Somaliland qaado. Labada calan inaad halkan midna surato midna waa maxay? Labada calan miyay isku dhignaa? War kan kelimad tawxiid baa ku qoran, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Innagu islaam ma nihin miya? Aqoontu ha naga tagin, aqoonsigaana garanayna, aqoonsiga eeg baa lanugu leeyahay. Naga tagin, aqoonsina garanayna. Waxba yaan la aqoonsan baa haddii la doonanay, aqoonsi baa nagu wareegeysa. Naga tag, aqoonsina ma rabnaynayo. Ma diintan ka baxnaa marka? Diinta Islaamka, ina diina cinda Allahi alislaam, ilaahay leey. War runta la isu sheego, wixii qaldan waa la isu sheega. Ciyaalka iyo carruurta iyo hablaha iyo dumarka waa ku qaatay iyaga, waa caadi kuwaas dee waa iska xamaasadiisan. Laakiin fanaanka BK calanka Israa'iil inuu barbar dhigo ka tawxiidku ku qoran yahay ee life goolka inoo qarxiya, digniin bay bixiyeen Xuutiyiintu.
Niyaha soo weeraraan ba hadday doonaan adnada Xuutiyiinta nimankan reer Soomaaliya soo walada Xuutiyiinta nafta naga qadinteen, ha soo weeraraan hadday doonaan, naga daa. Way wixii qaldan horta waa laisu sheegay. Inkastoo xilligan aanan rabin inaan reer Somaliland runta u sheego, way xilligan way faraxsan yihiin, farxadda inaan iska jiido ma rabo, laakiin idinkuna waxyaabaha qaar naga daaya, waxyaabaha qaar naga daaya. Haddii kale waxa la odhan doonaa nimanka Idoor waxaasay samaynayaan, Idoor waa kuwaas calankii Yuhuudday sitaan. Dadka calankaa, calanka Israa'iil yaanay waxba aada usoo boonbooninin, yaana calanka tawxiidka barbar dhigin, yaana barbar dhigin. Arrintaa Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Haddaad igu nacayso igu nac, haddaad igu jeclaanso jeclow, anigu Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Calankaas inaga daaya, ha isbarbar dhigina labada calan. Midna tawxiid baa ku sooran, laa ilaha ku qoran, laa ilaaha ila Allah. Macnaha waxa weye laa ilaaha, laa macbuuda bilxaqi ila Allah weeye. War saas ma tahay mise maaha? Soo saas maaha? Arrintan may u taagansan yihin. Waay, bool baan u tuuraya, bool u tuur baa leeyahy, bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Waayahay, anigu xaqan ka hadla, xaqan ka hadlaya. Qosolka waxa weeye calankaas ha lanaga cuno, yaan la arkin calankaas, ayaan la barbar dhigin. Waa qosolka, hala barbar dhigana waa oohinta. Shaashadana garaaca, barnaamijkan noo bilaabaya. Ilaahay baan ka baqananaa, risqa Ilaahay baa bixiyaniyo. Israa'iil nama bixiso, Benjamin Netanyahu iyo mid kaloo toona, wasiir arrimo dibadeed toona ma bixiyaan. Ilaahay ha ku jeclaadaniyo, Ilaahay ha ku jeclaada ayaa raalliyaanshihiisa la raadiya. Ilaahay anigu cidda raali gelimaynaada Yuhuuddana. War ninkii dhamac maxaa qaatay? War dhamacu maxay waxaad u codaysay? Oohintii baa taabatay miya? Inaa lillahi. War ninkaas waa Muuse Cabdalle, qoladii Muuse Cabdalle iyagu. Waayahay, afka Yuhuudda hala barto, waxba la baran maaya, cidna baranayso, anu ma baran. Way iyo dadku waaba dadka diinta jecel, dadku diinta inaad u jecel yihiin, laakiin waxaa soo codaynayaan. Shaashadda inoo garaac, waa iska bilaabayna barnaamijka. Way Ilaahay ayaa laga baqda. Ittaqullah, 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 walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Ya ittaqullah, ittaqullah xisnaa kuntum, maasha Allah. Waay, si wanaagsan baa samaysay. Waay, horta waxaan idiin sheegayaa dowladdii Imaaraadku aqoonsiga Somaal, anigu aqoonsiga Somaliland waan taageersanahay. Ifahma si wanaagsan, ifahma. Aqoonsiga ma diidani in layna aqoonsado, 34 sanay sugaynay, laakiin waxyaabaha qaar ee qaldan ha la iska ilaaliyo. Yuhuuddu faa'iidooyinka kala wanaagsan ay leeyihiin xagga beeraha, xagga technologyga. Horta Yuhuuddu maxay raadinaysaa? Su-aasha ilaa hadda reer Somaliland ma fahansana. Yuhuuddu waxay raadinaysaa marin biyood Baabulmandabka ay ka galaan, Suez Kanaalka ay ka galaan ayay raadinayaan. Nimankani biyay rabaan. Caalamkana waxaa iminka la cilaamiyey waa xilligii biyaha laisku leynayay bay noqonaysaa, iyo badda iyo Niilka iyo Furaadka iyo waxaasoo dhan. Marka Israa'iil dan bay leedahay, innaguna dan bay leenahay. Danta inagu leenahay waa aqoonsi, soma? Aqoonsi bay leenahay. Iyaguna dantay leeyihin waxa weeye inay badda gaadhaan ee Suez Kanaalka, Baabulmandabka, waxaasoo dhan bay rabaan. Haddaba waynu siinaynaabee, laakiin inagu aynu xagga diinta yaanaynu ku tacadiin. Wixii diinta inoo dhibaato inooga imanaya aan iska ilaalino. Arrintaas sax baa soo qalad? Wixii qalada diiniyana aan iska ilaalino, ma sax baa? Migu taageersinta arrintaas? Way Yuhuud jacayl annaga nama hayada, Yuhuudna ma jecelin, dantaydaan ku gaadhinaa, dantaydaan ku gaadhaynaa. Qof kale Yuhuud baan jecelaynaa deeda waxa weeye waad ku gaaloobaysaa haddaad Yuhuud jecelaato. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyay weli ha ka dhiganna, laa tattakhudu lyuhuuda wala nasaara, Yuhuud iyo Nasaara weli ha ka dhiganna ama xigta ha ka dhiganna. Iyo saasuu Ilahay subxana watacala leeyahay. Kitaabka halka yaalay ku qoranta, kitaabka yaan la tuuray, kitaabka Qur-aanka yaan la tuurin. Warya bastar baa tay xunoo daba gaal daba ordayey. Ictiraafka ka qaado Israa'iil, waxa faa'iidaha ka qaado, horumarka kaga dayo, technologyga kaga dayo, waxyaabaha fiican kaga dayda, laakiin diin xumada yaan lagaga dayin. Ha ciribtiinu waa hoog. Ha saas weeyaan Yuhuudda. Ha Imaaraadku way naga soo horjeesteen. Hay-adda DP World waa in tallaabo laga qaada, dalkana laga saaraa. Imaaraadku xoolaheennay cunaan, khayraadkeennay qaataan, waanay magaranaysaa mucaarad way nagu yihin. Ilaa maanta waxaan arkayahay Jabuuti waan ku daraya. Jabuuti niyo waa iska dee macnaha wadan. Horta Jabuuti keligeeda waxaa ku nool 1 million baa ku nool, 1 million baa keliga Jabuuti ku nool. Aniga Jabuuti horta waxba nama yeelayso. Jabuuti iyo Ciise waxba nama yeeli karaan.
Waxba nagama qaadi karaan. Gebigooduna milyan baa ku nool. Annagu khayraad baan leenahay, horumar baan gaadhaynaa, cidaan u joojinayna ma jirto. Waxba nagama qaadayaan kuwaas oo iyagaaba dee dad khayraad fiican ma haystaan. Marka Israa'iil waa inaynu magaranaysaay wixii faa'iidaha ka qaadanaa. BKna waxaan leeyahay calankan iyo waxaan iska dhig, calankan iyaan kor loo qaadqaadin. Aniga qof una ha igu soo taagaraynin. Dad badan baa luuqa igu soo dirayay maanta, luuqaa la igu soo diray, hebel eeg, hebelkii kale eeg. Ha ii soo dirina, fadlan ha ii soo dirina. Islaam baan ahay, islaamnimaan ku dhashay. Yuhuud jacayl anigu Yuhuudda ma jecli. Haddaad igu nacayso ayaad Dubbe waan ka hadlaya. Dubbe waay, xildhibaankii Dubbe ayaa isaguna ka noqday midnimadii Soomaaliya. Waa nin ninkaas Isaaqa oo Habar Jecla ah. Markii aqoonsiga la helay ayuu ku leeyahay Hargeysaan imanaya. Hargeysa ma iman kartid, Hargeysa ma iman kartid Dubbo, waa lagu xidhaya. Hore intuu ninkaasi xildhibaannimadii baa imika ka soo dhammaanaysa, xilkiibuu waayey, waa la soo ceyriyey, yaa la soo dhaweynay? Dubbe lama soo dhaweyn karo. War sawirkiisi mee? Sawirkiisi ii raadiye, ii raadiye sawirkiisi. War sawirkiisi ii raadiye. Ya gastigaan furay suga way. Marka wuxuu weeye xildhibaan Dubbe markuu Xamar lacagtii ka soo dhameeyey ee xilkii ka soo dhammaaday ee la soo ceyriyey ayuu ku leeyahay Hargeysaan imanaya, la soo dhaweeyey. No, laguma soo dhaweynay. Madaarka Hargeysa oo lagu xidhaya Dubbo, ma soo iman kartid waddanka, ma soo geli kartid. Maxaad mar hore isu soo dhiibi weyd? Iminka aqoonsiga, qof walba oo xilliga aqoonsiga yidhaahda Somaliland baan tegaya, ma tegi kartid. Ballan waxaan ku qaadaya lagu xidho, jeelkaad liinta ku cabaysaa. Ha, jeelkaad liinta ku cabaysaa. Iminkaad leedahay Hargeysaan tegaya, maxaad iminka Hargeysa kasoo doonaysa? Markii hore maxaad iman weyd? Samaroon ka hadla, Samaroon soo socda way. Marka waxa weeye Dubana waxaan leenahay adeer, Xamar baad intaasoo sano joogtay, qadiyadda Soomaaliyeed aad aaminsanayd, buug baad ka qortay Xamar. Waxaad lahayd reer waqooyigu dad maaha, waa dad u waalan. Waxa weeye welcome lama soo dhaweynayo magaalada Hargeysa. Aniga madaarka Hargeysa fadhiya, waa la xidhaya ninkaas, reerkiisuna igama badbaadin karaan. 36-ka xildhibaan ba way iscasilayaan, waxba kama jiraan arrintaas, waa been. War xildhibaanada Soomaaliya anigu si fiican baan u qaanaa dee, si wanaagsan baan u qaanaa, wax iscasilaya ma jiraan. Mahdi Guuleed ayaa mar dhowto waxaa la yidhi Mahdi baa iscasilay baa la yidhi, moogta qoraal buu soo qoray. Anigu isma casilin, Soomaalinimadiina kama laaban. Adeer, anigu iscasili mayno haddaan nahay Garxajis. Garxajiska Xamar joogaan iscasili maayaan, soo garan? Waayo waxaan baa hawshan ictiraafkan iyo aqoonsigan Yuhuudda hadduu baraanka noqdo iminka waxaan ictiraafkan Yuhuudda iyo Israa'iil hadduu baraanka noqdo, maxaan samayn? Xamar xildhibaanada Isaaqa waxaan sheegay, weliba Garxajis, isma casili kartaan, isma casili kartaan. Wax walba way dhici karaan. U kaadiya, u kaadiya. Reeraha kale ha ka soo baxaan haddii doonaan, laakiin innagu midbaa idiin sheegaya: haddii halkan hagaag markay hagaagto, aqoonsigu sax noqdo, ee Maraykanku soo raaco, ee waddanka magaraysa, Baxrayn, Morocco, wadamadaas markay soo wada raacaan ee dhammaan ay soo dhiibaan ee Somaliland toos loo aqoonsado, markaasaa imanaysaa. Laakiin imika no. Xildhibaan Gobson baa soo socota, waa danaheeda dee, ha timaado. Aniga maxaa naga galay xildhibaan Gobson? Yaday u taalla, yaday u taalla xildhibaan Gobson. Laakiin waxaan u sheegaya xildhibaanada golaha federaalka.